Jabitaankii iskoobaha, dhimashadii saca, gubashadii guriga iyo geeridii walaalkiis waxaa ka horreeyay dhimashadii hooyadiis. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, kusoo dhawaada Madiine Podcast. Waa walaalkeen Maxamed Amiin. Waxaan jeclaystay in la wadaago sheeko yar oo qusul ah ama murugo ah. Ma garanayo waxaan dhahaa. Adinkaan laga rabaa inaad kala saartaan sheekada, ama sheeko murugo leh miya ama waa sheeko qusul ah. Aabba ayaa safar ku maqnaa, wiilkiisii u dhalay ayuu telefoon soo diray oo ku yiri airportka iga soo doon. Markuu aabbihii airportka ka soo degay ayuu arkay wiilkiisii yaraa oo sugaya. Markaasuu weydiiyey aabbihii si dhaqso ah, sidee bay ahayd nolosha intaan maqnaa? Wax dhib ah maa dhacay oo idinku yimid? Wiilkii baa ku jawaabay, maya aabe, wax walba waa caadi. Isagoo hadalkii sii wata ayuu ku daray, wax sidaa u weyneyn baa dhacay, iskoobihii ayaa jabay. Aabbihii ayaa ugu jawaabay isagoo dhoola caddaynaya, wax weyn ma aha, laakiin sidee u jabay iskoobaha? Cunugii baa ugu jawaabay, waad og tahay aabe maho, markuu wax ku dul dhaco oo ku dul kufo inay jabayaan. Aabbihii baa ugu jawaabay, saci ma waxaad ula jeedaa siciina qaaliga ahaa? Cunugii ayaa ugu jawaabay, haa haa. Socoo la cararay baqdin baa ku joogsay iskoobihii, markaasuu ku kor dhacay, iskoobihina saasuu ku jabay. Aabbihii baa yidhi, sicin wax ma gaareen? Wiilkii baa ku jawaabay, waa ay dhimatay. Aabbihii baa qaylo qabsaday, dhimatay aa? Wiilkii baa ku jawaabay, haa aabe, waxay gacararaysay dab. Aabbihii baa yidhi, dabkee? Wiilkii baa ku jawaabay, gurigeyna wuu gubtay. Aabbihii baa dhahay, yaa waa gubtay aa? See u gubtay gurigu? Wiilkii baa yidhi, walaalkii Allah u naxariistee. Aabbihii soo dhex galay oo kala jara hadalkii, walaalka ma dhintay? Wiilkii baa yidhi, haa, sigaaruu cabay intuu seexday baa darintii uga dhacay, markaasuu gubtay gurigii, walaalkiina markaasuu ku dhintay guriga dhexdiisa. Aabbihii baa dhahay oo weydiiyey isagoo derbiga sii cuskanaya, goormuu walaalka sigaarka bartay? Wiilkii baa dhahay, wuxuu sigaarka bartay si uu u hilmaamo dhibtii intaad maqnay soo martay. Aabbihii baa soo booday, dhibtaasi maxay ahayd? Cunugii baa ugu jawaabay, wuxuu ka xumaaday geeridii hooyadii. Aabbihii oo yaaban oo indhaha taagay baa weydiiyey, habartaan maxaa ku dhacay? Wiilkii baa ku jawaabay, way dhimatay. Sheekadan waxaan ka baranaynaa musiibo badan hadday dhacda sidii qofka loogu sheegi lahaa, in looga bilaabo mid yar, mid xigta ilaa midda ugu dambeysa ugu weyn loo sheegay. Hadda waxaa la sheegay jabitaanka iskoobaha, geeridii saca, dhimashadii walaalkiis iyo gubashadii guriga iyo hooyadii dhimashadeed oo ugu weyneed. Marka sheekadan ma sheeko murugo leh miya ama waa sheeko qusul ah? Haddaba idinkaan igaga baahan yahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.